Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Macadka Waalidnimo badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha qoyska iyo caruurta, mararka qaarkoodna wuxuu kusoo qaataa arrimaha siyaasadda iyo bulshada, waayo bulshada iyo siyaasaddu hadday inoo hagaagaan, wax walba waa inoo hagaagayaan. Walaalayaal, maanta waxaan kusoo qaadayaa, waxaan arkay maalin dhaweyd gabdho qoraya raggii waxay ka baqayaan dumarka waxbartay. Waxaan kaloo arkay wiil cabasho ka jeedinaya oo leh gabdhihii, gaar ahaan gabdhaha qurbaha, waxbay barteen, wiilal u qalmoo Soomaaliyeed oo guursadana ma hayaan. Arrintaa faraqa u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha runtii mar hore ayaan baaritaan ku sameeyey, dhibaatadaasu ii muuqatay, maqaalaan ka qoray, fideoyaalna waa ka sameeyey. Laakiin haddana maadaama muhiimadda arrintu ay leedahay iyo runtii say maaragtay u ballaaran tahay, waxaa ila habboonaatay inaan mar kale arrintaas wax ka idhaahdo. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa gabdhuhu inay wax bartaan waa loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa qof wax bartay iyo qof aan wax baran inaanay isku mid ahayn, inaanay isku waxtar ahayn, inaanay isku aragti ahayn, inaanay magaranaysaa isku si wax u qaban karin. Taasi waa xaqiiq jirta weeye. Marka gabdhaha waxbartay in ma garanaysaa raggu ay sharaystaan, anigu waxaan u arkaa hadday jirto arrinaan habboonayn, laakiin inay jirto ma hubo, inay jirto ma garanayo. Waxaase meesha ku jira dadka isguursanaya runtii hadday waa inay dad aqoon ahaan isu dhow yihiin runtii, waayo markay dadku aqoon ahaan isu dhow yihiin wax badan bay wadaagi karaan, wax badan bay maaragtay ka wada hadli karaan, wax badan bay isu soo dhowaan karaan. Arrintan yacni dumarka waxbartay oo ma garanaysaa reer dhaqidii iyo guurka iyo waxyaabaha caynkaas waa arrin guud oo caalamka o dhan meelo badan ka jirta, wadamada reer galbeedka gaar ahaan. Runtii Asia waa ku yartahay, Afrikana waa ku yartahay baan filayaa, laakiin wadamada reer galbeedka aad bay arrintaas xoog u leedahay. Waxaana sabab u ah oo keenay oo ma garanaysaa ilaa lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii iyo ururadii dumarka u dhaqdhaqaaqi jiray, feminismka waxay u yaqaanaan, ayaa runtii arrintaa xoog xoog u yeelay oo ma garanaysaa khasbay raggii iyo dumarkii in la yidhaahdo ma garanaysaa doorkii ay lahaan jireen oo guriga ku lahaan jireen waa in wax laga bedelo. Reer galbeedku iyagu wax badan baa isbedelay, laakiin inay arrintaas horumar u keentay iyo inaanay horumar u keenin oo dhib u keentay ama bulshadooda dib u dhac u keentay xagga qoyska iyo ma garanaysaa nidaamka la xiriira qoyska, arrintaas waa dood kale. Teena aan usoo noqono gabdhaha Soomaaliyeed horta marka hore iyo ragga Soomaaliyeed oo isguursadaa. Guurka horta waa waqti dheer, waqti dheer dheer arrin soconaysa weeye. Waxayna u baahan tahay marka horeba qofku inuu diyaar u yahay xagga maskaxda iyo xagga ma garanaysaa dhaqaalaha iyo dhinac walba horta inuu diyaar u yahay, inuu ku talagalo hawshaasi hawl waqti dheer soconaysa inay tahay. Waxaa kaloo lagama maarmaana inuu qofku fahmo inuu qof kaloo bini aadan oo isaga la mid ah uu wax la wadaagayo, in aragtiyo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ay imaanayaan. Waa muhim marka inuu jiro in wax laysu ogolaado oo ma garanaysaa laysu dulqaato oo loo arko maaragtay fikradaha iyo waxyaabaha kala duwan wax aan laysku xumaynayn, laakiin loo arko qofba si wax u arko oo u baahan in la naqaasho, laga hadlo oo laysla turxaan bixiyo. Marka in gabdhaha Soomaaliyeed la yidhaahdo raggii waa ka baqayaan inay guursadaan, anigu arrintaa waxaan u arkaa arrin khaldan, gabdhaha Soomaaliyeedna u gafaysa, ragga Soomaaliyeedna u gafaysa. Dadka sidaa ku hadlayaana aanay ahayn dad ma garanaysaa runtii arrimaha aada u daraaseeyey. Laakiin waa jirtaa in gabdhihii gaar ahaan qurbaha runtii ay waxbarteen oo aada u hana qaadeen oo meel sare gaareen, laakiin wiilashii ay arrintaasi runtii ka gaabiyeen. Dhaliishaas waa jirtaa, waana dhaliil loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inay wax ka qabato oo wax ka tiraahdo. Inkastoo haddaba maaragtay Dadku markay wax bartaan, bugaagta ay akhrinayaan iyo aqoonta ay helayaan iyo dadka ay la macaamilayaan iyo waxyaabaha caynkaasi ay ku yeelanayaan saameyn ku yeelanayaan. Haddana waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, idinku waxaad leedihiin yacni bini aadanimo iyo dadnimo ayaad leedihiin, shaksiyad ayaad leedihiin, dano ayaad leedihiin, maslaxado ayaad leedihiin. Idinku tiina goonida fiirsada, waxyaabaha meelaha kale aad ka heshay wixii kaa anfaca ka qaado, laakiin ma aha wax adiga toos applicable kuuga ah ama ay khasab tahay inaad raacdo, ma aha taasi. Waxaa marka loo baahan yahay qof walba, qoys walba duruufuu leeyahay, danuu leeyahay, inay iyagu danahooda si gooni ah oo ku habboon dhaqaalahooda iyo waktigooda iyo ma garanaysaa duruufahooda ay runtii ma garanaysaa u turxaan bixiyaan oo uga naqaashaan oo uga wada hadlaan oo si ma garanaysaa kalsooni iyo daacadnimo ah ay meel wax isula dhigaan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay is aaminaan, inay isguursadaan, inay isu dulqaataan. Bulshooyinka kale inagu ma aragno, laakiin qolo walba dhibaatooyin bay leeyihiin oo hoos u leeyihiin, laakiin ma ogin. Laakiin markaad dhex gasho ayaad arkaysaa. Shaki male in gabdho badan iyo wiilal badanba haddii qurbaha ay dadyo kala guursanayaan, shaki male. Kuwaa marka laftooda ha la soo dhaweeyo, yaan la eedayn, yaan waxba laga sheegin, iyaguna dadkooda ha ammaan geliyeen. Hadday iyagu sidaa doorteen waa arrin wanaagsan, laakiin iyaguna wax ha ammaan geliyeen. Qaar baa arkaa markay dadyo kala guursadaan, yacni dadkoodii kusoo jeesanayo waxyaaba aan loo baahnayn iyo caynkaas iyo dhaliilo iyo waxaasi ma habboona, arrin habboon runtii ma aha. Waxaan rajeynayaa haddaba dadka Soomaaliyeed inay arrimaha ka wada hadlaan, inay turxaan bixiyaan, inay doodo wanaagsan oo caafimaad qaba ka yeeshaan. Dooduhuna waa inay noqdaan runtii doodo wax dhisaya, cilmi ku salaysan, kalsooni iyo daacadnimona ku dheehan tahay. Haddii aan kalsooni iyo daacadnimo jirin, arrimahan aan si wanaagsan loo eegin oo dhinac walba aan laga rogrogin, waxay noqonayaan waxaan bislayn, waxaan bislaynna dhib bay leeyihiin. Walaalayaal, caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idin kaman jiray Macadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.